Waxaa bilowday howlgalkii adkaa ee lagu cirib tirayay Khawaarijta Al-Shabaab si dhibkooda loo dhaafiyo dalka iyo dadka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa galay godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen Khawaarijta ee dhulka hawdka ah ku yaala. Waxaa la burburiyey kaydadkii ay u isticmaalayeen biyaha, cunooyinka iyo dawada, sida ay muujinayaan muuqaalada inooga imaanaya furimaha dagaalka.
Koobkoodii. Tugada tugada. Halkan halkan.
Halkan waa meeshii ay guryihii ay deganaayeen oo ay ku baacsan jireen dadka, ay ku daawey jireen waaye. Biidnillahi alkariim, ciidanka Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid halkan insha Allah cagta marisay. Insha Allah waxaan rajaynaya kamana hari doono, waan sii baacsan doonaa biidnillahi alkariim insha.
Meelaha ciidamada howlgalka adag ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada Gacal Ugaas iyo Mircuud oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxay u ahayd goob caafimaad iyo goob ciidan. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe haddaan ka tagno, gobolka Mudug ayaa ah halka ugu daran ee cashirka iyana loogu dhigayo Khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waa deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaa leh dhul isugu jira beero, buuro, kaymo iyo togog. Khawaarijtu waxay islahayd waad ku nabadgelaysaan, balse waxaa beeniyey geesiyaasha ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka.
Shacabka iyo dadkana waxaa leeyahay Shabaab haray oo hadda awood leh. Shabaab awooddiisa waxaa lagu yaqaanaa waddanka markay joogaan. Hadda waxaa haray taleefon beena. Halkan boqolaa maraysa, halkan wax hal xaba kama jirto. Meeshaani godadkoodii macal waa faaruq.
Xaradheere waa xudun kale oo dhibaato ku ah Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku duulay dhowr tuulo ay ku sugan yihiin Khawaarijta. Dhulka kaymaha ah ayaa la isla aaday.
Waa la socdaa dhaqaaqooda, garabaan ku hayaa, dhinaca waqooyina anaa ku jira. Over.
Tuulooyinka howlgalladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Tuulo Cadaad, Jiimo, Tuulo Xaaji, Baraag Gurguurte, Baraag Cali Guduud iyo deegaanka Dhalwo oo ahayd meeshii ugu adkayd ee Khawaarijta ay kala kulantay dagaalka adag.
Meeshaan joogna waa Dhalwo. Baraagtan waa baraagtii dowladda. Dhalwaan taagana ilaa Jawlana waa qabaynaa maanta. Cadowgana waa daba joogaynaa.
Howlgallada dib ugu bilowday gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug, Galguduud iyo Hiiraan ayaa muujinaya in Khawaarijtu hadda ay bilaabeen inay ka baxaan deegaano aysan ku dagaalamin, taasoo muujinaysa daciifnimada iyo awood yarida soo wajahday Khawaarijta.